Asxaabey, maanta waxaan idin wadaa daraasaad la sameeyey oo lagu ogaaday gabdhaha uurkooda oo yar yahay ama maamooyinka bilo yarka ahoo uurkooda oo cusub yahay, haddii ay culayska qaadaan, hadday xabad xabad u seexdaan, hadday dhacaan ama ay kufaan, ama hadday si qaldan galmada ay u sameeyaan habeenkii ayagoo xaajigooda la sameynaya jameeca, dhibaatooyinka ay kala kulmi karaan ama inay sabab u noqon karto inay ilmihii kasoo dilmaan. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan barnaamijkaas aan kugu soo koobo. Fadlan haddii uu muuqaalku soo gaaray, like dhac ku sii, asxaabtaadana ku share garay, YouTube channelkana subscribe noo dheh. Aad umahadsan tahay. Nambarka koowaad, gabadhii waxaa Ilaahay ku arsaaqay ubad fara badan. Dhulkaasay seexatay, ciyaalkii kaloo isbursanaya kugu imaadeen, calooshii ugu istaageen, ayadana waa bilo yar. Ama way seexatayoo ciyaalkii kale jilbaha soo saaratay, ama ciyaalkii kalea kusoo dul seexdeen, ama way soo barkadeen. Ayada waa cunugan banaanka jooga waa cunugeeda, kan caloosha ku jiran waa cunugeeda, laakiin qorshaheeda ayada kuma jirto allay lehe caloosha cunuga ku jiraa wax kaa gaarayaan ama ciyaalkan isbursanaya wax kuu dhimaayo, qorshaheeda kuma jirto. Ama waxay rabtaa inay subaxa Khamiista 12-ka ay istaagto ilaa habeenkii 12-ka maqribka laga gaara dhar inay dhaqdo, mar ay khasaalad ku dhaqdo, maray dhulka fadhiisato baaf ay ku dhaqdo, maray baaldi biyo culus banaanka kusoo daadiso, maray baaldi jiido, maray dhar jiido, maray jeenis dhaqdo, maray bustooyin dhaqdo, maray kubeertooyin dhaqdo. Intaasay u dhexaysaa. Nambarka labaad, gabadhii waxay dhaqan iyo caado ka dhigatay in ayadoo uur leh dambiil weyn iyo jawaan weyn tunka ay kusoo qaadato, ay lasoo lugeyso suuqi ay lasoo gasho, waana bilo yar, qoraxdii kulul, culayskii ay qaaday, dhicid iyo kufid ay ku darsatay, intaasoo barnaamija u kulmeen. Waxaa laga yaabaa ayadoon dhiigga dhicis ka qabin inay ilmihii kasoo dilmaan. Caloosha marjugaa ku dhacday, mar culeysay qaaday, mar waqti dheeray dhardhaqday, shaqooyin ad adagay qabatay, ama waxayba ka shaqaysaa meel maqaayade. Meesha maqaayaddu ay ka shaqaynayso waxaa laga yaabaa subaxii alisaydi inay gasho ilaa iyo oraxda ay ka dhacayso. Waxaa laga yaabaa marna inay canjeero dubto, marna inay muufo dubto, marna inay soor kariso. Cuntadaas adag ay karinayso iyo howlahaas ad adag ay qabanayso waxay sabab u noqon karaan ilmihii caloosha ku jireen ayagoo ceerin inay bannaanka soo baxaan. Fadlan, Ilaahay wuxuu kugu arsaaqay in nimcadu Ilaahay ku siiyo ilaasho. Ma og tahay maanta dad badan oo aanay haysanin inay baxaan dal iyo dibad ay u tagaan ay soo beertaan? Ma og tahay maanta dad badan oo aanay haysanin inay raadiyaan lacag walba iyo qarash walba iyo qiimo walba inay baxshaan? Adiga Ilaahay uu kugu arsaaqayna subxaana wa tacaala, xaaladaada sidaas waaye. Fadlan ha samaynin. Haddii arrinkaas aa hore ugu sugneedna, waa inaa ka baraarugtaa oo barnaamijkaasna qorshaha aa ku darsataa. Ilaahay idankiisa waxaa Ilaahay ka rajaynaya, insha Allahu mowla raxmaan, inuu Ilaahay kugu arsaaqo ubad baariyaalo qurux badanoo wanaagsan, inuu Ilaahay kugu arsaaqo subxaana wa tacaala.